Dadkeena Soomaaliyeed, dadkaygii markaan dhawaaday dhibta waada saaran, jirkooda baadalmay iyo midabkooda dorsoomay, darxumada dashaatay iyo gaajadan daba tagan, duliyada helay iyo silicyadan dabargoyay, oo dowladiyo daaquma qalahayn, waan ka damqanayay. Ilma iga da'do dadaalkoodiibnahayga dhaaftay, degmadan joogiyo dalshiishayanka oynaya, dunida meel walba dadkeenu way ku daayacmeen, dalkii mid jooga iyo mid dibadda u dhoofay, edaa inow Ilaahayow Soomaali u soo gargaare. Dadkii dalka joogay dagaal ayaa lagu mariyey, hooyadihaanu daadahayn ubadkeeda la dilaya, duqooshinkii ayaa kolba intaa la daandasanaya, dayaartii baa la duubsado dadka qoriga loo suray, oo dumarkiiyo caruurtii darxumo waa laga bashay. Edaa inow Ilaahayow Soomaali u soo gargaare. Dad baa jira dunxun oo waanagaaba doonay nabadda diidano dagaalka uunu diyaarsan, dabadhilif ayaa jira ragaan ditaaba daalacan, dayuusin weeyiyo ragan dalka laba lahayne, dolaarka u cadiyo inuu dalkiisa iibsade. Edaa inow Ilaahayow dadkaas nooga soo gargaare. Dahab iyo dolar dalkeenna wuu ka buuxaye, doc walba gaaskiyo daymaanku wuu ku duugan yahaye, dibad waxuma oga oo rabuunbu dalkeennu waayaye, dunida oo dhamma ogo sidaa dulaan ugu ahe, ee ragdacaado daafacu dalkeennu doonayaye. Dowladnima daraja sare lagu gaadhay, intaan dagaalamayno isdilayno waan dambaynay, nabad ayaana doogiyo farxad lagu dagaalahe, danooguma jirto kala dadsanantiyo sida aan nahaye, dadna xayo damiir leh noqdo, Soomaaliyay nabadda doonay. Aaway raggii, aaway raggii dadnimada wacan lahaan jiray? Away qarankiyo dadkii nabadda doonayay? Away isku dumaantiyo Soomaalinimadeeni? Away duqoynti taali jirtaye laga dambaynayay? Oo away wadanigiyo raggii noo doodi jiray? Ugu dambayntii waxaan hayaa hal hees oo ugu talagalay Soomaaliya amaba Soomaalida. Tashada